Xisbiyadii ugu badnaa ayaa ka hor yimid qodobada ka soo baxay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ay ku qabteen magaalada caasimadda ah Muqdisho. Baarlamaanka waa la kala diray oo fasax dheer ayay galeen, iyadoo ay taagan tahay xiisad culus oo aan looga maarmayn. Heshiiska Somaliland oo xaalad culus dhex dhigay Ethiopia, maxaa dhacay oo aadna ogeyn? Halkan ayaan ku baahi doonaa. Ciidamada dowladda kuwa AMISOM oo iskaashanaya waxa ay la wareegeen deegaan muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen kooxaha khawaarijta ee Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaamin sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno daawadayaal. Ilaa iyo 10 xisbi siyaasadeed oo ku midaysan isbahaysiga cadaaladda iyo rajo soo celinta Soomaaliyeed ICROS ayaa soo saaray bayaan culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashooyinka 2026-ka. Xisbiyada ayaa ugu horreyntii si weyn uga hor yimid qodobada ka soo baxay gogashooda tashiga qaran ee uu dhowaan Muqdisho ku qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo laga soo saaray war murteed ka koobnaa dhowr qodob: arrimaha doorashooyinka, ilaalinta midnimada dalka iyo dhamaystirka dastuurka oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Gogosha wadatashiga iyo sidoo kale is-afgaradka ayaa waxaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay gogoshu waxay isla qaadatay in doorasho dadban nuuc kastoo ay tahay aan dib loogu noqon, iyada oo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyiinta doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in si degdeg ah loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada dalka, ayaa lagu yiri war murtiyeed ka soo baxay shirkii uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ururada bulshada ayaa sidoo kale ugu baaqay midnimo siyaasadeed, doorasho loo dhan yahay iyo in la ilaaliyo dastuurka u yaalla dalka oo ay sheegeen in uu wax weyn ka bedelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo mutafaq aan lagu ahayn. Waxaa kale oo ay si adag u cambaareeyeen weeraro ay sheegeen in lagu hayo ururada siyaasadeed ee sharciga ah iyo abuurista xisbiyo been abuur ah, sida ay hadalka u dhigeen. Xisbiyada ku midaysan isbahaysiga cadaaladda iyo rajo soo celinta Soomaaliyeed ICRS waxa ay intaasi ku dareen in loo baahan yahay in si midnimo leh loo wajaho xaaladda taagan si looga hortago burbur ku yimaado dowladnimada Soomaaliya, taas oo in muddo ah la ilaalinayay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan loo ballansan yahay shir kale oo ay yeelan doonaan madaxweynaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la baxay golaha samata bixinta, kaas oo isna looga hadli doono ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana la isku hayaa qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonaysa qabashada doorasho qof iyo cod ah, taa oo ay walaac xooggan ka muujinayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaana arrintan waxa ay ka dhiganayaan gabaad ay dan gaara kaga leeyihiin. Xisbiyada warkan soo saaray ayaa kala ah Xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Xisbiga Hiigsi Qaran, Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, Xisbiga Daldhis, Xisbiga waa Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, Xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta, Xisbiga Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed, Xisbiga SANU, Xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta iyo Xisbiga Danaha Soomaaliyeed. Arrimahan ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta ay sii cakirmayso, taas oo meelba meel ka daran ku hooyanaysa habeenba kan xiga. Daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena ee ha hilmaami. Markan aynu eegno ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ama AUSSOM loo yaqaano ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaano in muddo ah gacanta ay ku hayeen kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab. Deegaanada ay la wareegeen ayaa waxa ay dhacaan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasna ciidamada ayaa si farsamaysan ula wareegay iyadoo aan wax dagaalihi ka dhicin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kooxda howlgalka AUSSOM oo qaaday howlgal culus ay la wareegeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo in dhowaalaan bay ku sugnaayeen khawaarijta Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa dagaal adag la galay Shabaab.
Kadibna waxa ay ka faramaroojiyeen deegaankaasi oo ah mid istiraatiiji ah oo u dhow degmada Afgooye. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo mar dambe laga adkaaday maleeshiyaadka Shabaab oo jab culus la gaarsiiyey, halka aagga kale ee la weerarana wax dagaal aysan ka dhicin. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaanka, waxa uuna sheegay in ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowladda Uganda ee halkaa ku sugan. Najax ayaa u hambalyeeyay ciidamada qabtay Sabiid iyo Caanoole, isaga oo sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada xoreynta gobolka. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada ah ee ka socda dowladda Uganda ama AUSSOM. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in ay ka mas'uul ahaan ay hormuud u noqon doonaan dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose ee looga xoreynayo argagixisada, ayna garab siin doonaan ciidamada dowladda. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka waxaan ballan qaadaynaa in geedaha hoostooda iyo meel walba aan u tegi doono, aanan la howlgeli doono ciidamada, ayuu raaciyay. Waxaa kale uu fariin u diray dadka deegaanka isagu ugu baaqay inay ka fogaadaan la macaamiltanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Sidaasi la mid ah waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Ogaada dalkiina waxaa jooga oo ka dagaalamaya nolol idiin diidan khawaariijta oo weligeed soo jirtay oo keliya taqaano in la iska celiyo. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah goobaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si gaar ah hadda duulaanka ugu tahay. Ugu dambeynna, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa galaya fasax dheer, iyada oo haatan dalka uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo aad u cakiran, taa oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah. Guddoonka labada gole oo bayaan soo saaray ayaa ku dhawaaqay in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka la soo xiri doono 22-ka bisha oo berri ah, waxayna qoraalkooda ku caddeeyeen xildhibaanadu iyo senataradu ay geli doonaan fasax 2 bil ah. Sidoo kale waxaa isla qoraalka lagu sheegay in baarlamaanka dib la isugu soo noqon doono 22-ka bisha Agoosto ee sanadkan, marka uu dib loo sii ambaqaadi doono shaqooyinka horyaalla. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka dastuuriga waxa ay go'aamiyeen in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 10aad uu xirmayo taariikhda 22-ka Juun 2025, dibna uu u furmi doono 22-ka Agosto 2025. Sidoo kale xildhibaanada ayaa looga mahad celiyay shaqooyinka ay qabteen kala fadhigan, waxaana loo rajeeyay in ay nabad iyo caafimaad ku dhammaystaan shaqooyinka u haray. Fasaxa buuxa ee baarlamaanka ayaa imaanaya xilli haatan ay jirto xiisad ka dhalatay hanaanka doorashooyinka oo isku hayaan Villa Soomaaliya, qaar ka mid ah mucaaradka iyo maamulada dalka jira sida Puntland iyo Jubbaland, taas oo xitaa saameysay kulamadii xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.